Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaama walaashiin waxaan official oo maad video cusub nii wado. Asxaabey, hadday igu cusub tihiin, please subscribe ka dhacdhaca ku sii gambalay kor furta. Haddaa hore igula joogteen, asxaabtaadii familkaada u share gareeya. Asxaaba, maanta waxaan ii wadaa rooti oo qorfaha dhexda laga gelinayo. Inaba caadi maahan, waa ka heli doontiin insha Allah, taas waan iga hubaa. Marka ii sheeg asxaabteeda qaaliga ah, waa sidaasiti. Marka la socod wanaagsan ayaan ii rajeynayaa. Si fiican u fiirsada, bilaab ilaa dhammaad fiirso si ay. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa noo suubi rabaa rooti qorfo. Dan asxaabteeda qaaliga ah, halkaniita alaabteeda ayaa iigu diyaarsan. Dan inta hal ukun ah, qaando leewita ah, saddexdoo qaando sokor ah, hal koob oo isheeg caano ah. Suwaganiita waa suwaga lo-da, marka waa ka cabira doonaa intaa ka rabo. Intana carfisa ayaa iigu jirto. Halkaana 3 koob ayaa iigu jirto oo bur ah. Marka koobka ah wax ku cabiranayo waa koobka caanka ah, mar walba aan isticmaalo. Dan hadda waxaan suubinayaa alaabtanita ayaan kusoo dardarsanaa. La socod wanaagsan. Dan sokorteeda ayaan kusoo darsanaa. Sokorta waxaan ugu badinayn ayaa waxay tahay, hadhowta ayaa waxaan ku dari rabaa, asxaabteeda qaaliga ah, caanaha macaanka ah rootigan. Marka rootiganita rootiga qorfaha ah waaye. Marka leebitada ayaan kusoo shubtay, halka xabo oo beedka ah ayaan kusoo ridanaa. Dan qof walba qiyaastiisa iid ayaa taqaano. Caanaha niitna qandac waaye. Marka subagana saddexdoo qaanda ayaan u baahanahay. Subagaaniita aada iyo aada ayuu u maceynaa, aniga waan jeclahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, buuraha iyo isheeg subaga kale, saliidda kaleeto waxaa ka mac subaganiiti oo sixinta ah oo lo-da. Markani aada ayaan u jeclahay. Caanaha intii ii yaalna waa ii qandac. Marka ii sheeg waa kusoo shubanaa kis, inta kale hadhowta ayaan kusoo dhammaystiraa. Intaan ayaa si fiican u qasayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Si fiican ayaan isku dhexgelinaa. Markii dambe gacanta ayaan la galayaa. Marka la socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Rooti sida loo qasaayo ni lama baraayo. Rooti anoo qasaayo channelkeyga hadda koo kuma ahan, video hore oo ayaan dhexdaas soo geliyay ayaa jiro, maalmo ka hor inay tahay ayaan jeclahay. Marka anigani rootigan aada iyo aad baan u jeclahay. Marka si fiican ayaan u qasaa. Marka gacanta ayaa la galaa. La socod wanaagsan. Marka hadda gacanta ayaan la galay, asxaabteeda qaaliga ah. Waa inaan si fiican u cajintaa. Hadda waxaan kusoo wada dhammaystiranaa caanihii yarka oo ii sheeg meesha iigugu jiray. Marka hal koob oo caano ah iyo waxaa waaye 3 koob oo bur ah. Marka si fiican ayaan u cajimayaa. Markaas soo cajimo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Qaaliga ah, meeshaan kushinka korkiis ayaa bursan kusoo yeelanaa si aan ugu rifaaqayn u baahanahay rootiga. Marka waan arkeynaa wuxuu ku rifaaqi rabaa. Si fiican waana u cajintaa rootiga si oo qurux badan si oo kugu soo baxo. Marka si fiican ayaan u rifaaqaa. Marka la socod wanaagsan inikane. Marka rooti jileec waa inuu ku ahaadaa. Marka si fiican u rifaaq. Teeda kaleeta, asxaabteeda qaaliga, markaa carfisada ku daraaye, sorry, waxaan dhacday inay kaamirada aan ii daarnaynin. Marka raali naqda. Waxaan u maleynaya inaan ii tusay carfisada markaan ku darsanay. Ana carfisada isticmaalo kan budada ah waaye, saa-idan waa caraf badan tahay. Marka waxaan ku daraa oo keliya qaandada afkeeda horo. Dadna kuma darsanaa carfiso rootiga, laakiin aniga waan ku darsadaa si ay caraf yar ay ugu yeesho.
Dad oo isheeg nacab ayaa jiraan subaga caraftiisii waxaa siita, marka sidaas awgeeda ayaan u isticmaalaa marka carfisada anigani. Marka asxaabteeda qaaliga ah, si fiican waan usoo cajima. Waa kana weelkiis ayaan kusoo naqayaa. La socod wanaagsan iminkane. Soo u jilcan yahay waa ujeediin rootiga. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kana. Marka waxyar ayaan daboolanaynaa, intay kasoo qamiireysa ayaan sugaynaa insha Allah. La socod wanaagsan iminkane. Asxaabteeda qaaliga ah, inta isheeg rootigeena noogu sii qamiiraya, waxaan suubsanaynaa qorfaheena. Then qorfaheena waa kana, wuu ii shiidan yahay, meeshaas ayuu igu diyaarsan yahay aniga. Marka waxaan u baahanahay sida qiyaas ah, marka 2 qaando ayaan kasoo qaadanaa oo aan buux buuxin. Marka waxaan kusoo darsanaa sokor. Asxaabteeda qaaliga ah, sokorta hadaa rabtid waa shiidi kartaa, laakiin ani sokorteeda isheeg inaad shiido uma baahno, waa yaryar tahay, marka ma waaweyno. Marka waa isku dhex qasaa. Marka waxay u eg tahay sokorta inay igu yar tahay, wax yar ayaan kusoo darsanaa haddana. Waa 2 qaando buuxbuuxdo iyo 2 qaando oo qorfo ah. Dan waa kaasaa, waa ii diyaarsantahay hadda qorfaheyga. Marka hadda ii sheeg rootigana waa iisoo qamiira, waan i tusaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan asxaabtida qaaliga ah. Waa kanaa rootigeena, wuu inoo soo qamiiray. Marka ii sheeg inta ayaan kusoo shubanaynaa, bur yar ayaan marmarsanaynaa meeshaaniti. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaa bur ayaan marsaday oo qiyaas ah. Dan waxaan u baahanahay rootiga inaan soo qaato. Marka kooda waa issoo dhexgelinaa rootiga intaana soo qaadin. Marka issoo dhexgeliyo ayaan intaas kasoo dhiganaa. Waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah, fidiskeygana waan soo qaatay. Marka saa u fidi doono, la socod wanaagsan. Si oo isheeg wareeg ah uma fidinayin, laakiin afar gees ayaan u fidi doonaa. Marka la socod wanaagsan ininkana asxaabteeda qaaliga ah. Marka kooda waan isku keenaa, markaan isku keeno kabacdi ayaan fidsanaa. Marka la socod wanaagsan. Saa markaa dhaho kastoo gacanta ayaan sidaas ku dhahaa, ushi intaan ku bilaabin. Markaas isku dhaho asxaabteeda qaaliga ah, buryar ayaan kor ugu soo shubanaa. Marka waa fidsanaa, la socod wanaagsan. Marka si fiican waana iskaaga fidisaa, hal dhinacna ayaysan kaaga badanin asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa kaasaa, si fiican u fidi. Marka waxyar fidisidbo ee hal dhinacay kaaga badato, waxaa suubisaa isku keen, hal dhinac ayaysan kaaga badanin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, si fiican ayaan u fidinaa. Markaa si fiican usoo fidiyo ayaan isla soo arki doonaa insha Allah. Kastoo soo fidinaa marka sit ayaan igu soo naqaa. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaan dhirirkanita ayaan usoo fidiyey oo afarta geesood ah. Dan waxaan haystaa brush ayaan haystaa. Marka subag ayaan marmarinayaa. La socod wanaagsan kane. Dan waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Marka waan ku kol bilbilaa, saa ujeediinbo, geesaha dhan waa inaan gaarsiisaa. Saan ayaan ugu bilaabaa, saa ujeediinbo, sidaas ayaan u wadayaa, sidaas ayaan usoo laabayaa. Dan waa kaasaa, waan isku laabay. Dan asxaabteeda qaaliga ah, sidaasiita ayaan usoo laabay. Halkan waxaan ku haystaa dunta oo jawaanada laga furo.
Dan saan suubi doono ilaa arkeyni kane. Intaana suubin, waxaan soo diyaarsanaa weelka ah ovenka kula gasha lahaay. Asxaabteeda qaaliga ah, weelka ovenka ku gasha lahaa waa kana. Saliid yar iyo bur ayaan soo marmarsaday. Dan haddana waan jarjaranaynaa. Marka la socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Saa ujeediin badunta waa kaasaa. Dan hoos ayaan kasoo gelinaysaa. Marka waa kaasaa, isdhaaf ayaa ku waxeynaysaa, sidaasiita ayaa dhehaysaa dhag. Marka waa kaasaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baa kaasaa. Kan labaad ayaa haddana hadda galaynaa, insha Allah. Isdhaaf ayaa u waxeynaysaa haddana. Marka asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan way fuqaysaa semberi. Waxaa suubinaysaa, biyo ayaa soo qaadanaysaa, waa ku waxeynaysaa, waa kula dhejinaysaa. Waxa cajiibin waaye, marka wuu kugu dhagayaa. Hadhowti ovenka markaa gashitid kaama fuqaayo malaha. Marka saas ula socda, asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaasiit ayaan kusoo wada dhameynaa. La socod wanaagsan ininkane. Isdhaafkaasiit lay ku waxeynaysaa. Haddana isla sidii ayaa waxeynaa, biyo ayaan soo marsanaa. Halkan biyo ayaa ii yaalo, marka waa kula dhejinaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana, waa soo diyaarsaday. Dan waxaan sugayaa 5 daqiiqo. Dabkana waa iisii hadda ayaan daaranayaa. Inta daqiiqa aan sugayo hadda ayaan bilaabayaa oo aan daaranaa. Marka waa kaasa alaabteyda qaaliga ah, waa kanaa. Marka hadda ayaan gasha rabaa. Marka waan gashtay, asxaabteyda qaaliga ah. Cabaar ayaan la sugayaa daqiiqadaha leh. Waa kaasaa. Marka intay kasoo bislaanaysa ayaan sugayaa, insha Allah. Qaaliga ah, ovenka waa kasoo saaray rootigeeda. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Halkaneetina caanaha macaanka ayaa igu jiro. Waa kanaa gisiciisane, kanaan isticmaala aniga. Dan asxaabteeda qaaliga ah, sida sid quruxda badan ayuu igu soo baxay. Rootigana soft waa, saa ujeediinba, oo jileec u yahay, saa-id ayuu u jilcan yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Dan dabadiisana sidaas hita ayaa iisoo naqatay. Dan hadda waxaan suubinayaa caanihii macaanka ayaan kor ugu soo shubayaa. Caanahan iyadoo sajal ah waaye kaana hadda isticmaalayo. Iyadoo la suubinayo xaafadda lagu suubsan karani, inaa soo gadatid aa ka wehsanaysidna waa la suubi karaa. Maalin ayaan ii soo geli doonaa, insha Allah, anoo suubinayo caanahaasiitine. Laba nooc ayaan iga soo geli doonaa oo easy ah. Marka la socod wanaagsan, asxaabay. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe ka dhacdhaca kusii gabalay koro furo. Haddaa horey kula joogto, asxaabta iyo familkaada u share garee. Asxaabay, waa kasaa, sidaasida quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Waa walaashiin Ilhaan Official oo nii dheheyso sidaas nabadee. Waa inoo fiidiyoganeed, fiidiyoga intaa ku kulmeyno. Bye bye.